Mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children iyo wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed, ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray laba riig ceelbiyood oo ku kala yaala degmooyinka Balidhiig iyo Shanshacadde ee ka tirsan gobolka Togdheer. Labadan riig ceelbiyood oo dib u habeyn iyo biyo ballaadhin lagu sameeyey deegaanadan ayaa ka mid ah deegaanada ay hay-adda Save the Children iyo wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu si wada jira ugu kuurgaleen dib u habeyntiisa iyo horumarintiisaba. Waxaa xusid mudan dib u habeynta iyo biyo ballaadhinta ceelka degmada Balidhiig ay maalgelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka, halka dib u habeynta iyo biyo ballaadhinta ceelka Shanshacadde ay maalgelisay wasaaradda ganacsiga ee dalka Jarmalka Yaaltayn. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani oo hadalla ka jeediyey Maxamed Maxamuud Ibraahim oo ah madaxa hay-adda Save the Children xafiiskeeda gobollada Bari, waxaana ka warbixiyey ahmiyadda ay dib u habeyntu u yeelan doonto dadka deegaanka, xoolo dhaqatada iyo cid walba oo munaafacaasata. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Furitaanka aan furayno ceelkaa biyo badanka ah ee degmada Balidhiig aynu ka hirgelinay. Ceelkan intaasoo howlood baa la soo geliyo, intaasoo qolo kala duwan baa soo gelisay. Wasaaraddu ha ugu tun weynaato. Wasaaraddu qorshayaashii wasaaradda ee wasiirku hogaaminayay buu ceelku ka mid ahaa. Iyagaana Save the Children u soo gudbiyey baahida ka jirta. Markay intaa laga qabtay ee qurbajoogga iyo ay ka qabteen iyo wasaaradduba, iyagaa Save the Children u soo gudbiyey oo waxa weeyaan ku soo hagay halkan inay yimaadaan, baahiyaha ka dhimana ay dhammaystiraan. Marka wasiirka horta waa ku ammaanan yahay, waana ugu mahad celinaynaa. Save the Children ceelkan waxay ka qabatay macmacaanayntii. Marka le macmacaanayntii waxa weeyaan haddaan ceelka la qodi lahayn, Save the Children mabay timaadeenba oo maaragtay may kusoo dhiirateen. Laakiin waxqabsigii bulshada iyo waxqabadkii dowladda ayaa keenay in Save the Children ay kusoo dhiiratay inay inta kale ay ku darto. Shanshacadde bilowgiisii iyo hagaajintiisii iyo qodistiisii iyo hawlihiisii oo dhan waxaa hogaaminayey wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, oo iyadu in la doorto iyo in laga qodo iyo inay qodaan intaba ka soo shaqeeyey. Save ahaanna kusoo hogaamiyey deegaankan inay waxyaabaha noocaas ka dhiman ay ka dhammaystirto. Save the Children waxay ka maalgelisay laba mashruuc oo kala duwan. Mid waxaa la yidhahdaa Altani oo waa Qatar ama sheekh Qatar ah ayaa soo bixiyey qayb ka mid ah. Qaybta kalena waxaa soo bixisay wasaaradda ganacsiga ama BMSR la yidhahdo oo Jarmalka soo bixisay. Ilaa hadda inta ay ka qabatay waxa weeyaan in ay dhisto waxa weeyaan taangiga weyn oo ah 60 mitir cube oo qaadi doona ilaa 300 oo foosto iyo ka badan qaadi doona. Biyogelinta oo 2 kilomitir point 7 ama 2700 mitir ah oo ilaa magaalada ah. Biyogelintii intaa ku joojin mayna insha Allah, iyo iskuulka iyo caafimaadkana waa la wadaa. Maalin hore iyagu yimay ugu dambeysay, marka iyadana waa la wadaa, maanta waa la wadaa, gacantan ku haynaa. Komitiyadii iyo guddiyadii oo loo tababaray qaabkay u maamuli lahaayeen ceelka iyo magaranaysaa iyo hawlihiisa. Waxyaabaha kale Shanshacadde aanu ka qabanay waxaa ka mid ah in 15 suuli imika loo dhisay oo loo dhamaystiray iyagana. Intaasi waxa weeyaan waa inta guud ee ay Save the Children ku darsatay, laakiin mahadda guud iyo waxa weeyaan mahadinta iyo in loo bogaadiyaba intaba waxaa iskale wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, wasiir Cali Mareexaan hogaaminayo.
Dhismaha iyo dib u habeynta ceelalkani ayaa wax weyn ka bedeli doona nolosha iyo fayadhowrka dadka ku dhaqan deegaanadan iyo nawaaxigooda, iyagoona ka mahad sheegtay manfaca ay ku qabaan.
Oo iyadu dee hay-adda maamulaysay mashruuca iminka fulay ee wasiirku uu maanta uu kala wareegayo ee ka dhammaystirkiisa aynu nimi ee xadhigga ka jarayo. Markaa waxaan dee idinku baraarujinayaa inaad xasuusnaataan.
Daryeelka iyo israacinta iyo waxqabadka Baldhiigna aad iyo aad waanu idinka guddoonay waxqabadkiina mid hore iyo mid dambaba. Aad iyo aad iyo aadna waa idinku mahad celinayna.
Raggii waxqabtayna waa wanaagsan yihiin. Waxaan leeyahay waxqabad baynu u baahannahay, nin waloo Baldhiig joogaabana waxa qabto.
Sidoo kale waxaa madashani ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka Balidhiig iyo Shanshacadde, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen hay-adda Save the Children.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wasiirka iyo hay-adda Save Children. Cid alla ciddii halkan wax ka qabatayna aad baanu ugu mahad celinaynaa. Halkan waxaanu joognaa Shanshacadde, waa riiggii Riiggaa Ilaahay baanu u xamdinaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. In badan baa meelahan marka wafuuddu soo martay, wasiiradu soo maraan, madaxdu timaado, cabasha jiri jirtay, abaar baa dhacday, xagganay ka digtay, sidaanay tahay. Ilaahay maanta waa naga saaray.
Wax fara badan badan buu wasiirku ka qabtay. Waa la carcarabiya, waa la yidhahaa dhul sibaad wax u qabataa. Dhulkaasu intii wasiirka cid waliba horta waxbay soo qabatay, nin kastoo wasiir ba raad buu ka tegey, laakiin wuu ugu batay. Midda labaad, meel kastoo uu ka taago, uu ka qotomiyo riigga ka qotomiyo, biyo macaan baa kasoo, weliba kuwa qadhaadh maa, kuwa macaan oo maaxdaasoo kale aba ka soo booda.
Ugu dambayntiina waxaa hadal ka soo jeediyey munaasabadani wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed. Wasiirka wasaaradda oo ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay fulinta mashaariicda dib u habeynta riigagga ceelasha iyo ballaadhintooduba dadyowga deegaanka iyo xoolo dhaqatada deegaanka. Ugu dambeynna wasiirku waxa uu u mahad celiyey hay'adda Save the Children oo fulisay dib u habeyntan iyo biyo ballaadhintani. Sidoo kalena wasiirku waxa uu si weyn ugu mahadnaqay maalgashadayaasha wasaaradaha arrimaha dibadda iyo ganacsiga ee waddanka Jarmalka oo maalgeliya mashaariicdani dib u habeynta iyo biyo ballaadhinta.
Ceelkii oo riigii oo isna dee biyihiisu ay sanqadhoodii inoo baxayso oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Dowlad iyo dadweyneba waa la isugu tegey. Dee dhammaystirka ceelkii markaynu biyo ka helnay ee dhammaynay, qaybtan kale dhammaystirkan iyo dhulkan fenska iyo ilaa iyo taangiyada iyo ilaa biyogelinta magaalada, waxaynu la kaashanay hay'addan iminkayna la socota ee Save the Children, oo maanta aynu halkan ka wada soconno sidaynu intii ay qabteen ugala wareegno oo dhammaan mashaariicdaasoo dhammaan gacanta dowladda usoo wada galaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.